Kursigan ciyaarta maa laga daayo? Kursigan musharaxnimada Soomaaliya ee cid walba iska soo haweysanayso, cid laga kala xiga eena jirin, war ciyaarta maa laga daayo? Xasan Sheekh 15 May waa kaasa, waa u muuqataaye, isagu waa tegi doonaa, laakiin musharaxiinta malaayiinta ee safka dheer ku jira, war ciyaarta kursiga maa laga daayo? Cumeer ayaa maaru layn haatana nin la yihahda Maleeley oo TikTok caanka ayaa isagana shab soo yiri, meeluu kasoo dhacay kaala sheeg, waa kana isagana taaganba, musharax madaxweyne ayaan ahay.
Cumeera madaxweyne isku soo sharxay, Maleeli ayaa ku xigsaday. Xisaabta meelay ka socon laadahay. Cumeerow, haddii aan ku camiri lahayn, xataa aan dhihi lahayn ninkaan nin dhalinyaro waaye, madaxweyne musharax waaye, oo aan TikTok buuq aan ka
War Cumeerow, adiguna maxaad qabanaysaa?
Haddaan madaxweyne noqdo, waxaa ballan qaadayaa dhammaan dhallinyarada bajaajleyda ah inay heli doonaan shidaal free ah waqti walba, unlimited ah. Sidoo kale in dumarka Soomaaliyeed ay heli doonaan.
Halkaas ayay markaa xaaladdu maraysaa, oo waxaaba taaganba in labada ninba haatanba labada nin eeba taagan yihiinba anigaa madaxweyneha, anigaa madaxweyneha, anigaa dalkan hogaaminaya, anigaa dalkan cirka geenaya, aniga ayaa shidaal qodaya, anigaa dadkaan ceer siinaya, anigaa dadkaan cirku qaadaya, anigaa dadkaan dhulka dhigaya. Labadoodii sidaa ayay iminka isku haystaan, oo marka horeba waxaa la hadalhayay ninkii Cumeer ahaa ayaa la hadalhayay, ninkii Maleelahan dig ayuu soo yiri. Haatan marka musharaxnimada Soomaaliya, xilka kursiga musharaxnimada Soomaaliya waxayba noqotaba ha yaacdo, cid walbana waa kaasa iminka iska soo horingoriynaysa. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaa maanta mar kale muuqaal cusub. Maanta muuqaalada muuqaalka hore waa ka duwan yahay, maadaama tartanka musharaxnimada Soomaaliya aad ku ogeedeen nimanka waaweyn oo odayaasha aqoon-yahanada ku ogeedeen, haatana tigtaakaradii, youtuberadii ayaaba laga celin lahay, maalin walba mid cusub ayaa iska soo hadaaqaya. Muuqaalkaas ayaa saaxiib yaal dul istaagi doona. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo channelka, subscribe inoo dheh. Haddaa hore la joogtana, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka like dhaa, sii share gareeya oo cirka geliya, maadaama muuqaalkan maanta aan karkarin doono, wax weyn aan ku dul istaagi doono. Saaxiib yaal, horta sidaad ogtihiinba tartanka musharaxnimada Soomaaliya sanad walba xilligaa markii la gaarana aad baa loo karkariyaa, oo haddii mucaaradka noqon lahayd, haddii dadka tartamaya noqon lahayd, haddii siyaasiyiinta noqon lahayd, sida ayaa loo karkariyaa, loo dabarogaa, oo meel walba Soomaali joogtana sidaas ayaa kursiga isha loogu hayaa. Cabdullaahi Yuusuf ayaa hore u sheegay, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "War anigu murtad miihi," ayuu yidhi. Kursigaas cidda ku fadhiisata ayaa wuxuu yidhi murtada, islamarkaasna ummaddanan isha ku haysa. Haddii noqonay shabaabkiina ninka halkaa ku fadhiya ayay mar walba raadiyaan, haddii noqonayd ummadda Soomaaliyeedna ninka halkaa ku fadhiya ayay mar walba eedeeyaan oo dhahaanba: "War ninkan dadkiisa ayuu wax siiyaa, Soomaalida kale wax ma siiyo. War ninkaani madaxtinimo waxba kama oga. War ninkaa, war ninkaa, war ninkaa." Marka wuxuu yidhi qofkii kursiga ku fadhiista aad ayaa loo hadalhayaa, oo mucaaradka ma fakanayo, shabaabka ma fakanayo, oo Soomaalida inteeda kale kama fakanayo. Wuxuu yidhi qofkii on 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 dareem, wuxuu yidhi ninka halkaas ku fadhiya ayaa la haystaa. Marka hadalka Cabdullahi Yuusuf ayaa sida ahaa, maantana waaba ka daran tahay oo 2026 maanta oo 2026 waaba ka daran tahay, oo kursigii wuxuu noqonayaa marka laga tago nimanka waaweyn oo odayaasha ee aqoon-yahanada ee 60 jirada iyo 70 jirada markii laga tago, haatan wuxuu noqonayaaba dhalinyaradii tiktokerska, youtuberadii inay iminka kursigiiba hunguriyeen, oo mid walba oo yidhaahdaba intuu sawir soo dhegsado stickera, sawir sticker intuu soo dhegsado ayuu leeyahay: "Aniga ayaa musharaxa, islamarkaana aniga ayaa dalka hogaaminaya, halayga dambeeyo, aniga ayaa hogaaminaya, halayga dambeeyo." Ninkuu Cumeer ahaana waaba soo dharigto, Cumeer waaba soo dharigto, suuqa Bakaaraha tag, inta ka baxa Marowne tag, suuq Bacaa tag, Tarabuunka tag, gaari soo qaaday, ciidan soo wado, sidaas u qudbay oo dadka ka waal. Isaga waaba soo dharigto, maalmihii ugu dambeeyena cirka ayuu isku shareerayay, cirka ayuu isku shareerayay. Weli waxaaba kaaga daranba, shidaal ayaan qodayaa, dhalinyarada baagamuudada waa meeleynayaa, kuwaan guursan waa u guurinayaa, kuwa baahidaas waa ka bixinayaa, dalkan cirka ayaan geenayaa, dalkan dhalinyaro ayaa hogaamin karaysa, waqtiga odayaashu waa dhammaaday. Wuxuu daldali karaya ma malayn karaysidba, wuxuu uu daldalaya ma marayn karaysidba. Xataa wuxuu gaaraba dhalinyarada bajaajka iyaguna mootooyinkooda baakimaan shidaal ayaa ugu shubaya inuu yidhaahdo ayuu marayaa. Markaana bal idiin daaro sheekada Maleele, waa idiin soo wadaaye, iyadoo laga hadla waa idiin soo wadaaye. Markaana Cumeer idiin daaro bakaarintuu dhex tagay, dadkiiba ka yaaban, dadkii ka yaaban. Muuqaalka horena horu baxan waa ku daawata, waa rajeynayaa. Bal markaan maskaxdaada dib aan u celiyo Cumeero bakaare taagan, dadkiina ka waalaya, oo xataa Xasan Sheekh sidaan samayn karayninba. Bal markaa ila daawada.
Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad Soomaaliya israacday. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin
Iyadoo taa lala yaaban yahay ayaa nin la yidhaha Maleele dig soo yiri. Marka dig ayuu soo yiri belihii ugu dambeeyna. Maleele waaba taqaaniinba haddii ciyaar laga hadlayo. Tusaale, nin ayaa wuxuu leeyahay Real ayaan taageeraa, Real ayaan taageeray. Nin ayaa dhahaya intuu muuqaal kale soo duba wuxuu leeyahay Barcelona ayaan taageeraa oo waa sidaan, waa sida ayuu leeyahay. Mid ayaa wuxuu ka hadlayaa Man City, muuqaal kaloo soo duba wuxuu leeyahay United ah sidaas ah. Maalmihii ugu dambeeyey ninkan isagaana dadka kabaha sida ayuu la gashanayo, dadka caanka ah weliba waa sii dabadhiganayay. Wixii markaa taagan mawduuca intuu si fiican u fiiriyo ayuu mawduuc kale isagana meel kale ka furanayay. Oo ninkaa maalmihii ugu dambeeyey update ayuu ahaa, micnihii baraha bulshada ayuu fahmay oo dadka caanka kabaha ayuu la gashanayay. Markaana intuu qiimeeyey waxa markaa social media ka taagan, sheekada soconaysa intuu qiimeeyey oo wuxuu basiiriba sheekada musharaxna madaxweynenimada la sheeganayo ama adliista kaceysaa oo cirka gelaysa ayuu is yiri. Markaan waa kaasaa musharaxnimadii Cumeer ku qabsaday, isagana afka ayuu soo furtay. Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo, isagana waa lagu dhego, waa laga laalacshoomay. Muuqaalkaana idiin fasaxo.
Cumeera madaxweyne isku soo sharxay, Maleeli ayaa ku xigsaday. Xisaabta meelay ka socon laadahay. Cumeerow, haddii aan ku camiri lahayn xataa aan dhihi lahayn ninkaan nin dhalinyaro waaye, madaxweyne musharax waaye, oo aan TikTok buuq aan ka furi lahayn xataa, ileen codkeena madaxda maba gaarayay. Maleeli ayaa ku dhiboy oo Maleeley meeloo kasoo baxa kaala sheeg, loogada cidda soo sameysa kaala adile sheeg. Loogadii Maleeley waa gaartay, muuqaal uu soo sameeyey isagoo dhahay musharax madaxweynaan ah. See rabtaa marka Cumeerow arrinka inaad ka tanaasusid soo kuma fiicin? Haddii kale ninkii Maleeley ahay aa madaxweyne ahay dhooye, waddankan sumcad xumo intaa usoo jiidi leedeen, inaad tanaasusiin soo midin fiicin? Wallahi wax kaa nasiib xun ma laha. Fikirkii ugu fiicnaa waa keentay, laakiin khariisaskaasoo daba sharaxay. Tanaasul Cumeerow, tanaasul intaa tanaasuli kartid, wallahi wallahi tanaasul.
Waa kaasaa marka sidaa ayaa loogu dhegayo. Waxaa la leeyahay horta si markii macquulaan loo fakaro, Maleeley inuu dalka musharax madaxweynimo haweysto macquul maahan ayaa leeyahay. Iyadoo marka afkeyga waxaan soo qaban karayna loo sameynayo ninkan odaga macquul ma noqon karayo sinaba ayaa la leeyahay. Oo haatanba barihii bulshada marka in isaga la aflagaadeeyo oo wuxuu yahay waxyaabo kale laga sheego ayaa iminka soconaysa sheekada. Marka waxay ku timid markaa Cumeer oo wadadan furay, Cumeer oo wadadan furay, islamarkaana iminka taaganba war dalkan Soomaaliya dhalinyaro ayuu baahan yahay, dalkani dhalinyaro ayuu baahan yahay. Iyaga ayaa samata bixin karaya, iyaga godadka hogta ka bixin karaya, iyaga ayaana wado cusub furi karaya. Wadadii odayaasha ee waqti dheer nagu soo hogaaminayeen 30-ka sano ugu dambeysay waa laga gudbay ayuu leeyahay. Islamarkaana waqtigan waa waqtigii dhalinyarada samata bixinaya dalka, islamarkaana jid toosan ku hagi laheed ayuu markaa ninkan odayga marka Cumeer leeyahay. Xaalku halka ayuu marayaa. Marka dhalinyarada marka TikTok iyo YouTube-ka isticmaalaysay oo hoolaha challengeska iyo hoolaha muusikada iyo hoolaha vlogska iyo waxyaabo kala duwan ku mashquulsanaa, markaan waa soo noqdeen. Waxaad moodaa marka inay wax fahmayaan, islamarkaana dalkii at least rajo kasoo gashay. Qof walba wuxuu yahay isaga ayaa ah. Ummadda ma aflagaadeynayno, laakiin qof walba wax uun ayuu markaan doonayaa, oo haddii musharaxnimo noqoto ama hami kale haddii noqotaba, dalkan ayaa markaan qof walba sidaas marka isha ugu haysaa ama wuxuu raba markaas haddanayee. Qof walba dalkan hami ayaa kaga jira. Haddaad Cumeer ugeedeen, Maleeleyna waa kaasa. Maxaa kaga bax ragtaa? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.